Fartuun ayadaa gacanteeda ku xirtay, anayna dhahda igu xir. Marka YouTube-keeda wuxuu shaqaynayna waa kanaa, cid wax laga qarinayo ma lahan. Jaa-ifada ma fiicno, ninkan walaalkaaga waayo. Qofkii been u malaynayo waa kan fartuunbalbalaarka7@gmail.com, YouTube-keeda saxda ee waayo.
Asxaabta waa ilmaqasheena umaleeha warkaan. Adi waxaa Ladan Cabdirasaaq Xuseen Muumin Mayo, maxaa la jir Muraad, intaba adaa isla dayaxo, sababtoo ah dadkaaba dhulku ku goysi be, dadaa dhulku goysi be. Maxaa dhahay? Dadaa dhulku goysi. Mar dab haddii dhulku goysi, Fartuun Balbalaarkaa dhulku goysi, labadoodna adaa isku diri. Waxaa isugu dirti waa ku celiyaa, account waa kusoo furtay, account kalaa ku xirtay, 3000 ay shaqaysay. Automatical meesha waxaa ka abuurtay conflictaa ka abuurtay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaama. Walaalkiina Mahdi Media channel kusoo dhawaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, please subscribe saar, subscribe saar. Aad iyo aad aan horta waa naxsanahay, waxaan ku naxsanahay haddana aan ku yaabi. Waxaan rabaa hal hees gaaban inaan igu dhufto. Dad iduunyo adaa ka dareen qabe, dad iyo duunyo adaa ka dareen qabe, dabanaay u dhige mise way dile, dabanaay u dhige mise way dile. Allo la yaabin, sababtoo ah anaa gashti. Heesta saxda ahna waa tii hore horudhaca au aragteen, hordhaceeda a aragteen. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay, caawa video waxaan hayaa iga yaabiye, video iga yaabiye, video iga yaabina. Waxaas naqanaa dalaalka ugu weyn ee Fartuun Balbalaarka Official. Dalaal weyn waa la gali Fartuun Balbalaarka, dabinay u dhigeen waa dileen mise ma aha? Waa dileen Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka Official waa dileen, dabana loo dhigi. Laakiin dalaalka aad u weyn, dalaal sidiisaba hadus dalaal waa badan yahay. Dalaalka waxaa wax badan koo waxaas ku horseedaa dulnimo. Dalaalko waxaas ku horseedaa dalaal haadhoosa, laakiin dulnimo ku socotaa, sababtoo ah lama qof ah waxaa iska dhigoosaa inaa isku soo dhaweeyoosid, laakiin waa kala fogeyhoosaa. Lama nin aa adi isku soo dhaweeyhoosaa, isdhoosaa, laakiin waa kala fogeyhoosaa, kaartadaa ka wadataa adi. Marka asxaabe, waxaa idin leeyahay, dabanadu waa waaweyn yihiin, dad iyo duurbo ka dareen qabaaw. Wax aan da'daada ahaynna furdu kaga soo ilaa karo. Fartuun Balbalaarka qabsad. Fartuun Balbalaarka dhowr jeerna waa agadigi, ani dhowr jeer aa agadigi Fartuun Balbalaarka. Walaalay, waxaan ku leeyahay, haddii maskax iyo miir iyo maan aa leedahay, maskaxdaa dib u celi, refresh samee. Asxaabta, ma rabo inaan warka badiyo. Insha Allah, haddii Ilaahay maxaan rabaa inaan video ila daawataan, haddii Ilaahay naftaas nagu simo, oo Fartuun Balbalaarka oo caddeehaysi le micnaha inaa iida ay codsata in la gado, walow meesha wax socda barnaamij socda, barnaamijkan anaan tafatir doon insha Allah. Ila socda video, ila iska dhammaado, fiirso video.
Xildhibaan, lacagta waa ii soo dhacday. Shirkad ma soo wicin oo lambar Yurub toosaa lacagta soo diray.
Waa laga yaaba waxyaaba badan inaa isweydiisid in YouTube-kii maxaa kugu dhacay, YouTube maxaa isaga dhaaftay. Ani YouTube-ka waxaa isaga dhaafay arrimo jira awgeeda, shaqooyin aan ku mashquulsanaa, safar aan galay. Hadda waxaa naga daawanaysaan Rajo Films oo horey ahaa Fartuun Balbalaarka Official. Horta waxaa fiican dadku in ay wax wada qaybsadaan, hadday isfahmi waayaanna in la kala tago. Waxaan arkay muuqaal runtii baraha bulshada wareegaya, Fartuun Balbalaarka oo leedahay: "Anigu waa lee dhacay, anigu waa lee dhacay, anigu saan baa lee yeelay." Dad badanna ay ka falcelinayaan oo ay leeyihiin gabadhu ninkii dhacay, ninkii saan yeelay, kan waaye ay dadku ay leeyihiin. Dadka horta mid way dhahayaan oo taas xaqay u leeyihiin inay dhahaan, waayo xaqiiqda dhabta ma ogo. Fartuun iyo yarka YouTube-ka ee isla lahaayeen 30%-ka lahaa, Axmed lahaayo, labadood ayagoo sheer anay i yimaadeen. Qofka maanta xaqiiqda ogna aniga waaye. Anoona runtii Fartuunna u yeexanayn, Axmedna u yeexanayn.
Labada dagaalkii iskhilaafkii dhacay waxaan
Meeshaan waxaa la dhahay in dar Alla aan u galo aan heshi dagaalaa ka dhacay. Dagaal haddii dhacay, dagaalkii waxaa loo galay dal Allah, waa lis heshiisii abilis heshiisii. Haddii lis heshiisii, qoftaan wax bay sheegtay Fartuun Balbalaarkan waa li dhacay, waa lisaanaa li yeeli, kanaa li yeeli, halaho waa dhahde a dhahdee. Haddii Ilaahay kuuroy, qofka markas dhib gaaro, dhibkiisa inaska hadlo waa bannaan tahay. Dhibkiisa inaska hadlo ani ahaan waa caddeha inay bannaan tahay. Fartuun Balbalaarka dhulka oo la go'ay, Fartuun Balbalaarka waxyaabaha ay sheegayso, haddii qofku wallaahi asdhahooye, qofkii aamin waaya ka daran. Haddii qof wallaahi asku dhaho aa adiga aamin waaysi, aday ku haysataa. Marka waxaan ku leeyahay walaalkaygiiyo Fartuun Balbalaarka, haddii aan la dhicin, waxaa dhahday meeshaan xaqiiqda dhabta ah ee YouTube Fartuun Balbalaarkaa dhahday ma kaste. Marka waxaan rabaa inaad ku socotid, Dayaxow, inaad ku socotid. Okay, intaada ku socodna waxaan rabaa marka hadda Fartuun Balbalaarka Official askan ahay, hadda waxaa laga dhigay Raja Filmsa laga dhigay, abba laga dhigay. Ununka ma diidigni, maadaama adiga aa ahayd lawyer between Fartuun Balbalaarka iyo Axmed Faransa. Okay, waa la gadibo kan waxaa gatayba qofaa gatay, qofkiis ahaadaba agato, ani ma og qofkii gatay. Laakiin waxaan rabaa hadda waay aa adiga usoo fadhiisati haddii asgati buluutikada oo Fartuun Balbalaarka u dheesheen oo Fartuun Balbalaarka cubka u guliseen. Aan rabaa, waxaan rabaa warka inaad sii furfurtid iwad, walaalo.
Go'aansaday in dar Alla aan u galo oo aan heshiisiyo. Dhinac wuu ogolaaday, dhinacna wuu iga diiday. Axmed wuu iga ogolaaday, wuxuu yidhahday aniga shalay sida loo wada shaqeynaya hala shaqaysto, 30%-keygana bil walba a helo. Fartuun waxay tidhaahday gebi ahaanba ma jiro YouTube-kan, waa in la beeciyo.
I believe that she have a right to say that. Waxaan aaminsanahay marka inay xaq u leedahay ay dhihi karto that this YouTube-kan waa in la beeciyaa. Xaqay u leedahay, sababtoo ah she has right. Macnaha xaqay leedahay inay dhahdo qofkana meeshaan freedom of speech waa leeyahay. Freedom of speech, I think, waa leeyahay. Waxaan social media lagu jiraa in laisfahmaa fiican. Marka Fartuun waa sheegi kartaa wixii isla markaas dhibkeeda, waa sheegi kartaa wixii rabtana, waa sheegi kartaa saa uma leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay walaalkey, ku soco.
Oo la gadaa. Wax kasta, caddeyn kastana waa soo bandhigaa. Waxaan dhegeysan doonaa codka ay Fartuun ku dalbanayso in YouTube-kan gebi ahaanba la gado oo la beeciyo, beec lagu
Hatanba all of them si toos ah loo kala baxo, YouTube-ka hala beeciyo, hala gado.
Xildhibaan, lacagta waa ii soo dhacday. Shirkad ma soo wicin oo lambar Yurub toosaa lacagta soo diray. Qofkii soo diray gabadha oo boqolka laga sugayo miyaa, qof kale miyaa, ma ogi. Waa kuu soo diray maca lambarka, maca qofka lacagta ii soo diray waa kaa fiira, okay.
Mal beri dhiman doonaa ma ogno.
Intii meesha aan ka galin, meesha oo Fartuun Balbalaarka ay warmoosan warkuu sheegaa. Fartuun lama waranay ku warantay. Fartuun saddex warana aad soo. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay waxyar horto oo warka aan deeyo.
Intaas kadib anigu waa garti, waa galay. Fartuun si kasta ula hadlay nakata. Hadda waxay taagan tahay yaan YouTube-kaas magaciisa lagu soo qaadin, hooyadeyda $50 siin waayo.
Waa dhihi kartaa YouTube-kaas macnaha magaciisa adigu soo qaadin, waa dhihi kartaa, sababtaa waa ka guurti. Fartuun Balbalaarka Official waa laga guuri. Fartuun waa ka guurti. Fartuun Balbalaarka Official waa ka guurti. Haddii ka guurtina qofku waa dhihi karaa macnaha ali soo qaadin, waa dhihi karaa. I think meeshaas wax micna aad ka taagan male. Laakiin haddii oo waa ku celiyaa, haddii la gadi YouTube-kan, la gadi oo maxaa la dhihi jiray, Fartuun Balbalaarka besel c micnaha hadda yani hadday dhexdhexaadis is ahay oo dhexdhexaadis ahay niyo arrintan waxa waaye maya, aniga mugu jiri. Hadday dib dhexdhexaadis ahay, meeshii ninkii laga rabi way soo fadhiisti. Dadweynow, haddii commentigana waa akri, ani commentiga oo usoo direyseen waa akri. Commentigaasna video dambaan kasoo suubi doonaa.
Asxaan gala dadaa weliba waxay taagan yihiin subscribe aan kalaabanaynaa haddaydii Fartuun darteeda maxaa la jiri usoo galnay kan. Marka Raja Films ah hadda waxaa soo fadhiisti Dayax meeshaa soo fadhiisti. Marka meeshaan waxaa jiro logica jiro, logicada jirto waxaa dheeli Dayax Weersha dheeli logica waa weynas dheeli. Marka oo Fartuunba maskaxdeedaba ka weyn logica lasoo dhisi waaye. Aniga waa dareema, aniga waxa waaye in badan, in badan ani waxa le mogtahay, waxaa lahaa marka qofka farta le ku fiiq asaa faq faq soo yiraahdo ya nin fal sameey farta le ku fiiqay dhaa usaa faq faq soo yiraahdo. Nin fal sameey farta le ku fiiq le saana iskale usoo nin saana dheh faq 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 wixii jir dhana soo bixiyaa. Hadda waxaan maqluunaa wixii jiro. Asxaabe, ila dhegeysta meeshiis ku dhammaado, ila dhegeysta videogan waa dhammaysaa.
Hooyadeyda ayaa $50 siin waaya. Muuqaal hore Fartuun waxay ku sheegtay aniga Dayax waa isnaqaanaa, hooyadiis iyo hooyaday ila dhaada. Aniga horta intanan isku baranay reer Kismaayo inaad tahan waa ii sheegtay, hooyadaan Kismaayo.
Okay, waa ku baran kartaa, inta ku baran kartaa. Kismaayo inaad tagtin waa sheegaysaa. Haddii kaseenin Kismaayo maxaa ula tagti micnaa? Horta Fartuun maxaa ula jirjirti? Tanaad nafarkeeda su'aal eh. This is the question we need to ask each other. Fartuuna raacdi raacdi markii aad raacdine adiga markaas Fartuun daacadnim maka eenne wax le aheedbo wixii suubiyoos isoo fiiri la aheed. Adi walax la soo fiiriyeysa micnaa, adi walax soo fiiris la aheed makastaade. Marka walaalkaygiyow, Fartuun Balbalaarka Official waa la gadi, rajaa loo bedela. Haddana adaa fadhiyo logicadaas dadweynaha ka hadli doona insha Allah. Please commentiga aniga aan wax ka arko insha Allah, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Aniga commentigaan rabaa inaan wax ka arko asxaabta iwad Dayaxo.
Taag safarkii ani adaa bixayna. Waxaan rabaa marka xaqiiqda dhabta ah in aan soo bandhigo. Fartuun YouTube-kii markay beec waa ay dhahday waa la beeciyey YouTube-kii. YouTube-ki waxaa lagu helay lacag $5,000 ah. $5,000 marka lagu helay, 5-tii kun ninkan wuxuu iska lahaa.
Dadka laga iibi waa ognaa, yaa iibsaday waay. Marka dadka laga iibi waaba ognaaye, yaa iibsadi? Iibiyo waa ognaa bee, iibsade yaa waaye? Iibiyo iibsaho waaba andhehe, iibiyo waaba ognaay, iibsadana yaa waaye? Farbo waxaa lahaa timirba lafaa ku jirto, timirba lafaa ku jirto. Waa sugeeni, waa sugeeni. Haddii youtuber anna waa sugeeni, timirba lafaa ku jirto. Ha, laakiin waxaa jirto, dhegeysta, heestaanaa jirto. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay Dayax ku qulqul.
$3,500 asaa iska lahaa oo ayadan ay og tahay, caddeemeedna lahayaa, ayaduna aysan inkirsanayn. 5-ta kun markii la qabtay, 3,500 marka laga jaro meeqaa soo harayso? Ilaahay idinku dhaariyay, 1,500 ma oo Fartuun 1,500 oo doolarka Maraykanka ah afarta laga saaray. Heshiiska wuxuu ahaa $1,000 in cash aan loo siiyo, 500-na bisha in la siiyo. YouTube-kii 3-dii kun markuu qiimahaas markii la gaaray ayaa Fartuun waxaa loo
Sug, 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 sug. Warka ii bayaani, warka ii bayaani. Waxaan rabaa Fartuun Balbalaarka waxay ku cabanaysay inay dhehaysi 1,500 aan lahaay, kuna lisii 1,700 waxaa ka qaatay Agwero, 300-aa iisoo herti. 300 haddii iisoo hertine, 300 haddii iisoo hertine, maxaa la dhihi jiray? Lacagta kale deen waaye. Waxaa la dhahay bisha markay dhammaataa lagu siiyaa bilfulaan. Hadda iyadaa sheegi doonto, bilfulaana lagu siiyaa aluisiye.
Weli maliisiinin balanaa leenahay, saxiixaan kala qaadane. Hadda waxaan arkooyaa kii in la inkirooyo aa muuqato, sababtoo ah 1500 ba kaashay ku qaadataa yeruus, 1500 ay kaash ku qaadatabo yeruuso. Marka asxaabta, ila dhegaysta warkaan waraanka sugaa wari ii qayeeraay ay dheheen. Biliis, arrintan si fiican u dhuuqa. Familkeygi Mahdi Media, meel walba aa ka joogtiin, arrintan si fiican u falanqeeya. Fartuun cubkay ku jirtaa, hadaayadiina cubkaa la geliy, haddana weliba cubkalay ku jirtaa, sababtoo ah video ugu dambeeya sheegays waxay ahaay mar dambe inay video kasoo hadli doonin. Marka video kasoo hadli doonin, agteeda la fadhiyay, weliba hinjibaad camal agteeda loo fadhiyay. Dhib male, hadduu Ilaahay waxaan kaa rabaa, Dayaxow, noo soo daa waxyaabaha badan ahaysi.
Celiyey intii lacagta soo hartay. Waxaa lacagta la wareegay yarka Axmed lahaaya lacagta la wareegay. Sidaas ayay runtii ku heshiiyeen. Fartuun $1500, 500na bisha la siinayo markay dhamaato, hadda bisha hadda Febraayo, Maarso 5teeda in la siiyo $500, $1000na fartaa laga saaray. Muuqaalkaas daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta laga bilaabo waxaan wareejinay YouTube channelkii oo aan aniga markhaatiga ka ahaa, saamigan ay wada lahaayeen walaashay Fartuun iyo Axmed Halgamaa. Dukumentigan kala qortay, waxaa lagu heshiiyey lacag gaaraysa 1500, $1000 lagu wareejiyey oo YouTube hadda kadib waxaa xaq u leh oo iska leh Axmed, maadaama Fartuun Balbalaarka saamigeedii 70%ka ahaa kaash ahaan loo siiyey oo si walaaltinimo ah oo ay ku qanacsan yihiin ay ku kala baxeen, oo si sharciga waafaqsanna ay ku kala baxeen, oo aan waxba ka imaan doonin. Wixii ka imaadana runtii ay warqadaas kala bixin doonto iyo sharcigii. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyey anoo wakiilka ee Axmed lacagta dhan. Fartuun, Fartuun, lacagtan tirso.
Okay.
Horta tirso horta. Meeqa waay?
$1000 waaye.
$1000, 1500 waaye. 500 2 bil kadib in la siiyo sida warqadda ku qoran. $1000na waa kaa gacanta laga saaray.
Maanta ka bilaabataa waxaa wareejiyay YouTube-ka Balbalaarka Official. Hadal heen badan ka dhalatay. Walaalkey waxaan leeyahay halis cafiyo, wax walba dhacen biniaadanka waa halis cafiyaa. Anigana YouTube-kaas cafis uu igu yahay, isheeda ilama jirto, caloosheeda lama jirto, ilaa waxaa codsan lahaa in magaca Balbalaarka Official la bedelo bes. Thank you.
Fiican marka inay kala saaraan labadan qof. Shalay dad walaalo heshiisay ahaayeen oo wax ka dhexeeyey oo lacago ka dhexeeyey, maantana ayagaa iskhilaafay.
Meeshaan ila dhegeysta, meeshaan ila maqla, warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa wax la sheego. Okay, caddeemo oo Fartuun Balbalaarka waa la soo bandhigi, warqadaa la keeni. Warqad markii la keeni, Fartuun Balbalaarka laga saxiixi, lacag waxaa la sii $1000. Meesha noogu reeb. Okay, Fartuun Balbalaarka $1000kii way qabsatay. Waxay sheegtay, ay qirtay inaysan wax danka lahayn YouTube kan oo Balbalaarka Official la dhahay, laakiin magac laga bedelo. Hadaayadii Fartuun Balbalaarka waxaa lagu xujiyey 3500. 3500 markii 1500 kun la siiyo, 500 deen ay tahay, 3500ne aaway? Warqadeed cadaan caddeynta aaway? Markaa idin dhahaayo Fartuun Balbalaarka khayaana ku socoto, markii idin dhahaayo aatan aaway 3500 caddeemaheeda aaway? Asxaabta, waxaan rabaa inaad soo saartiin warkaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa la rabaa xaaja markii la galaayo sideedaba waa la feligaa, waxaa loo feligaa kunti eri camalaa loo feligaa. Raalaada xilcishan waa la joogaa. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo inaa ila ogaatiin haddan videogan aan reactionka bixinayo, aan duuboyaa insha Allah. Waxaan rabaa marka Dayax waa keeni kun inuu siiyey, warqad ka saxiixay. Waxaan rabaa 3500 caddeemaheed aaway? Maadaama aad dhuusid wakiila ahay, wakiil aa ahay. Wakiil micnaheed waxa waaye haddaydii dalaal camal aa meeshu aa ahayd, dalaalkii wakiilnima hadda u bedel, dhib male, waa lagu qaadaa. Laakiin dadaa ah video halkaan fiirsanaayo, walow dad badan hadda ay wax kasoo bixinooyin. Waxaan rabaa marka caddeyntii Axmed Faransa aan rabaa warqadeeda inaad soo bandhigtid, brotherkayga, haddii warka asaxsanya micnaha Fartuun Balbalaarka aan la gaadin. Fartuun Balbalaar waa gaadan tahay sideedaba. Marka waxaan kaa rabaa halkay soco, videoga dhamaystir. Wax kaloo ahaysid soo bixi aan aragnay, laakiin waxaan kaa suganaa caddeyntii 3500 warqadii lagu gudbiyey. Fartuun Balbalaar miskiinta waxay ka haysataa afkay, waxay ka haysataa 5000 aa lagu gaday. Hufur ma jirto. Macnaha iidada la maran habaabino. Waxaa le tan 3500 ma dhiiwayno, haa, 1500 ku taakeeya, weliba 1000 shilin aan $1000 siiya, 500na deen ay dhigaa. Bisha shanta shan ay aheedaa looya, bisha shanteeda bees la siiyaa. Aawi ma aragteen idinka? Ununkuna ma arkan. Idink ma aragteen? Ununkuna ma arkan. Baada Media haddii Mahad Media haddii aan nahay, waxaan kaa rabaa Dayax walaalkey noo dhamaystir video, soco.
Dukumentiga halkan yaalo waa dukumentiga Fartuun ee YouTube-keedii lagu gaday. In wax la qariyo ma fiicno. Waa kana. Okay, soo celi. November maxay shaqaysay? Bishii November waxay shaqaysay $175, $300 guriga.
Ha, in wax la qariyo ma fiicno, laakiin annaga waxaan naqaanaa dukumenti markii lasoo bandhigayo lama sawir inay ku taalo ujeednaa, laakiin qoraalka ma arkooy. Beesadan meel ayaga taala $500 meel ayaga taala ma jirto, ma la arkooyo. Wax markii si toos loo soo bandhiga, waxaa la rabaa si toosa in loo soo bandhiga. Marka walaalkay, haddana waxaan arkooya waxyaabo kalaa soo bandhigaysaa, laakiin ma la arkooyo. Macnaha waxay tiri arrinta ay tahay arrin falsi aba socotobo, arrin falsideeda. Marka zoom waa laga dheerayaa si ay dadku ku arkin, ay arkaan leh halaha hadda bees ku xuran meesha sheegi rabo annaga ma ujeedni. La socda, sir badanaa jirto, la socda.
Ka degan tahay. Bal fiiri meeshaan, lacagta kirada gurigaas yaa dhiibay? Axmedaa dhiibay. Okay, October imo. October waxay shaqaysay $200. YouTube 150,000 subscribe maraayo oo $200 shaqeynayo. Alla runa ayaa ku sheego. September imo, $454 ay shaqaysay. Okay, August imo, fiiri, $410 ay shaqaysay.
Bil asxaanig asxaabe, haddii aad aragtiin videogan, bilfadlan kasoo bixi comment, kasoo bixi bilfadlan comment, kasoo bixi haddii aad aragtid videogan, adoo aad iyo aad u mahadsan.
YouTube-kii marka $1000 Fartuun ma shaqeynayso. Ay 400, 400 lacageed ma dhaafayaan. Bisha ugu fiicneed oo ay shaqaysay May. May $175 ay shaqaysay May 2022-da, oo hadda sanad laga joogo waaya. Sanadka hadda jaab wuu dhamaaday. $175 ay shaqaysay. Guriga ay degneedna waxay ku degneed $300.
400 lacageed waxay ku dhaafeenin. Taakaa jirto, taaka hadday jirtin wax oo haddii Ilaah ku oo soconayo maba jirtabo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa ujeedin meeshaan waxaa lasoo bandhigoy waxyaabo aan la arkeynin. Isla markaas qofki dib loo fiiri aa arki karo, laakiin cid kaloo hadda ogaan karto Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaa idinka rabaa la socda intuu video ka dhammeynaya insha Allah. Weliba waxaan jeclaa inaan ka gudubno.
Fartuun hooyada Axmeda $50 jeebkiisa ka siin jiray. Maantana abaalka saasaa uga dhigtay, maantana abaalka taasaa ka dhigtay. Marka adduunyada waa laga tagaa, beri aakhiraa la tagaa oo qof walbaba la weydiinaya wax galo uu galabsaday. Adoo maanta shaqaysatay oo lacagta qaadatay, YouTube ka gadatay, YouTube-kaagana sidan uu ahaa oo intaas uu shaqeynaya, in maanta aad dhahayd intaanuu shaqeynaa, waa wax laga fiican yahay waay. Abril imow, bisha Abril, bisha Abril 2020-ka.
Meeshaan fiiri marka asxaabta, ani si fiican ii dhegeysta. Meeshaan fiiri, waxaa ku xirnaaye meeshaanay ku xirneed, meeshii waa laga furay. Haddii laga furay, waxay ay shaqaysay 3500 ay shaqaysay. Waxay shaqaysay 3500. Meelaas ku xirnaay, meel kala waa laga furay, meel kalaa lagu xiray, account kalaa lagu xiray. Automatical waxay shaqaysay $3500. Hadayna waxay shaqaynaysay, hadaydiina waxay shaqaynaysay 400, boqol iyo xoogaa ay shaqaynaysay. Ma isdhihi karnaa marka meeshaan luqaafaa ka jirto? Ma isdhihi karnaa? Please si fiican u fiirsada videogan. Meeshaan luqaafaa ka jirto ma isdhihi karnaa? Bilfadlan commentiga igu soo caddeeya. Haddii hore qof 400 as shaqaynayo oo account isku xirnaayo, accountkii laga furay, haddii laga furay oo accountka la geeyay 3500, ani ma sheegooyo, Dayaxa afkiis ku sheegooyo, 3500 as shaqeey YouTube-ka. Marka meesha maxaa ka jiri karo?
Meesha wax ka jiri karo asxaabtan kale waa insha Allah.
YouTube-keeda boqol iyo intaasoo kun subscribe marahay, $138 ay shaqaysa. Guriga ee degneedna $300 oo ahaa. Okay, $300 waxaa ka jartaa 100 ka jar, meeqa waa? 200 aa soo haraysa. Kirada guriga ninkaasaa dhiibaya.
Ah, waa ujeediin haddana asaa is caddeeyey. Macnaha Fartuun ah waxay dhahday meeshaan igu fur, meeshaan igu xir. Meesha waxaa dagaalka abuuri. Marka waxaan dareemaa maxaa la dhihi jiray, Dayax Weershe aa dagaalka abuuray, sababtoo asaa ka furay, asaa accountka Axmed ka furay, accountkii oo account kale hadda la sheegayo oo wiilka asaa ku xire. Waay Fartuun aa ugu xiraysaa Axmedow? Saanaa jirto, saanaa jirto, ma jirto. Dib dambo aa laga ogaaday. Marka meesha waxaa ka dareemaysiin inay luqaaf weyn jirto. Fartuun dhulka la geeyo, lugaha la qabtay oo madaxa dhulka loogu deeyey Fartuun. Marka waxaan ku leeyahay inta badan hadduu Ilaahay idmo ka fiirso, tacadir meesha luqaafada ka jirto. Waa tanaa Dayax asaa afkiisu ku caddaynayo. Micnaa hadda waxaan aan sheeg sheegoy maahan, waa kana asaa afkiisu ku caddaynayo, sababtoo ah meelaan ka furi. Haddaa meelay ka furtay asdhahay, haddana asaa dhahoy meelaan ka furi, meel kalaa ugu xire. Waxaana dhexdhexaad isu yahay Fartuun iyo Axmed. Imagine meeshaan waxaa jirto kaarta la dheelooyo, blutika jirta la dheelooyo. Qofkii fahmi karo aa fahmi karo, laakiin aniga ka yaaran u fahmoya, aniga waa fahmoya, sababtoo ah I know more than him. In badan waa maxaa la jiro, waa fahmoya aniga. Marka asxaabta ila dhegeysta.
Commission contribution oo 30% oo lahayn muusan ka qaadanayn. Fartuun ayadaa isku dirtay oo ninkan muslimka ah walaalkeeda ah shalay garab istaagay, jareer ahaan u hiiliyay, aflagaadaysay. Okay, marka waxaa jirtay lacag badan oo ay shaqaysay oo ay ku xiratay yar oo YouTubeyada dhan ay ku wada xiran.
YouTube-keeda saxda waa aragnay, lacagna ay haysato, laakiin war fiiriya, fiiriya. Adi waxaa dhowsaa war Ilaahay ka cabso aa dhowsaa. Adiga maxaa Ilaahay aaga cabsi wayso dad isugu dirtay? Fartuun Balbalaarkay Axmed adaa isku diray, waxaana ugu tala jirtay Fartuun Balbalaarka inay dhulka gasho. Fartuun Balbalaarka inaad dhulka gelisid aa ugu talagashay. Sababta ugu talagashay waxay tahay Fartuun Balbalaarka haddii Oo accountka Axmed isku xirnaaye 400, 170, 100 ay keenaysa account kale
Lacag ay haystaa. Maxaa ugu fikiri weyda hooyada? Ismaan iPhone ugu gadaysay 700 iyo xoogaa doolarka YouTube ka soo baxay hal mar Hooyada maxaa $100 hataa ugu diri weyday?
ku xirta accountkaas kale. account kale 3500 oo had afka aad ku sheegaysid ay shaqaysi. Maxaa lisdhihi karaa?
Qof in sumcadiisa sharaftiisa lagu ciyaaro YouTube lagu kala War YouTube aniga ma rabo inaan soo galo.
Waxa lisdhihi karo keena. Asxaabta waxa lisdhihi karo aan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo meel walba adduunka aad joogtiin ila socda.
YouTube ani sababaha aan ku leeyahay waxaa waaye, qofka markuu banaanka joogo wejiyuu leeyahay, markuu meeshaan soo fadhiistana weji kaloo la imaanaa. Laakiin waxaa fiican qofka inuu hal ahaado, Cabdirasaaq Cabdirasaaq ha ahaado, Jaamac Jaamac ahaado, Ladan Ladan haad, Farxiyo Farxiyo yihiin ayay ku xiratay. Yarkii markay ku xiratay lacagtii 3500 ahayd waa la waayay. Lacagtii waa la waayay, way socontaa lalahay. Haye, waa laga sabray. Ma asaa qalad kule mise iyadaa Fartuuna qalad kule? Fartuun ayadaa gacanteeda ku xirtay, anayna dhahda igu xir. Marka YouTube-keeda wuxuu shaqaynayna waa kanaa, cid wax laga qarinayo ma lahan. Jaa-ifada ma fiicno. Ninkan walaalkaaga waaye, qofkii been u malaynayo waa kan fartuunbalbalaarka7@gmail.com, YouTube-keeda saxda ee waaye.
Asxaabta waa ilmaqasheena umaleeha warkaan. Adi waxaa ah Ladan Cabdirasaaq Xuseen Muumin Mayo, maxaa la jiri, Muraad, intaba adaa isla eh Dayaxo, sababtoo ah dadkaaba dhulku ku goysi be, dadaa dhulku goysi be. Maxaa dhahay? Dadaa dhulku goysi. Mar dad haddii dhulku goysi, Fartuun Balbalaarkaa dhulku goysi, labadoodna adaa isku diri. Waxaa isugu dirtay waa ku celiyaa, account waa kusoo furtay, account kalaa ku xirtay, 3000 ay shaqaysay. Automatical meesha waxaa ka abuurtay conflictaa ka abuurtay, conflictaa ka abuurtay. Asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Video walow asdheeraada iyo dulqaata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.